Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeenimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobadan caawa idin hayna waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka wadanka Qatar oo kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi. Wasiirkii maaliyadda ee dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iska dhiibay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wejiga labaad ee howlgalo ka dhana Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaaban doona deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Dowladda Ingiriiska oo taageeradii kala laabatay Somaliland kadib duulaanka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay maraakiibta shisheeye ee ku sugan xeebaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo la sheegay inay qaaday tallaabooyin la xiriira dagaalka ka soconaya Laascaanood. Caalamka intiisa kale qodobadan caawidiina kaga haya waxaa ugu dooroon: Haweeney dishay carruur ay dhashay oo lagu fuliyey xukun dil ah oo horey ay u codsatay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeen ee Hiiraanweyn caawa. Taariikhda hijrigu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Shacbaan sanadka 1444 Hijriya. Dhanka kale taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad March 2023. Markalena dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Hadduu Alla idmo, caawa waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sida hordhaca warku aad kusoo maqasheen, wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa gaaray galabta magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kasoo jeeda Somaliland islamarkaana ahaa raggii sida weyn markaasi ula soo shaqeeyay xilkii muddadii uu xafiiska joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan u muuqda inuu ka tanaasulay qadiyadii Somaliland islamarkaana uu taageeray gooni istaagga Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya in Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu cafis u fidiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo markaasi horseeday in uu dib ugu laabto magaalada Hargeysa. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Somaliland xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa xiliyo kala duwan dib ugu laabtay Somaliland kadib markii ay waayeen xilal ay markaasi hayeen, cafisna ka dalbadeen madaxda maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxaa haatan xilal kala duwan ka haya siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Somaliland, kuwaas oo ku jira golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka, waxaana la filan karaa in sanadaha soo socda ay dib ugu laabtaan Somaliland marka ay xilalkooda waayaan. Maamulka Somaliland ayaa horey u sheegay inuu cafis u fidinayo siyaasiyiinta xilalka kasoo qabtay Soomaaliya haddii ay ka tanaasulaan fikradooda ku aadan midnimada Soomaaliya ama Soomaali weyn. Dhinaca kale haddaynu egna, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka wadanka Qatar ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar, sida uu ku waramayo Muuse Cali Xerow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay madasha Qaramada Midoobay ee dalalka soo koraya ayaa halkaasi kula yeeshay wadahadallo wax ku ool ah amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo amiirka Qatar ayaa kulankooda ku lafaguray aayaha xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo amiirka dalka Qatar ayaa kulankooda ku lafaguray aayaha xiriirka labada dal ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka si loo xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed oo madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahadceliyay kasoo qaybgalka madasha Qaramada Midoobay ee dalalka soo koraya ayaa uu xusay sida dowladda uga go'an tahay garab istaagga dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Amiir Tamiim ayaa isla gartay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay u fulinayso Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu adkeeyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay usoo dhaweynayaan cid kasta oo garab istaagaysa. Dowladda Qatar oo qeyb weyn ka qaadatay xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya oo lagu xasuusto inay saaxiib weyn la ahayd madaxa dowladii hore sida madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee NISA Mahad Yaasiin, balse hadda ay xiriir toos ah la sameyneyso dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay.
Dhinaca kalena waxaa la qorsheynayaa in dhowaan uu bilowdo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas oo laga fulinayay qeybo ka tirsan deegaanada uu ka arramayay maamulka Hirshabelle. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya inuu socdo diyaar garowga wejiga labaad howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa ku jira diyaar garow ku aadan bilaabidda wejiga labaad howlgallada looga soo horjeedo Al-Shabaab oo ay doonayaan ciidamada inay ka sameeyaan deegaanada ku yaala galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo la xiriira sidii ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab uga bilaabi lahaayeen deegaanada galbeedka Hirshabeelle oo ay maamulaan Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka jira galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku dhawaaqay wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kale haddaynu egno, dowladda waddanka Ingiriiska ayaa waxay ku dhawaaqday in ay joojisay kaalmadii ay siin jirtay maamulka Somaliland. War qoraal oo kasoo baxay safaaradda dowladda Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in la joojiyay dhammaan taageeradii kala duwanaa ee Somaliland ay sii jireen, iyagoo sababta ugu weyn ku sheegay duulaanka Somaliland ay ku qaaday shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda waddanka Ingiriiska ayaa sheegtay in ay doonayaan in markaasi Somaliland ay ku jirto xaalad nabadoon oo dagaal ka caagan, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in taageerada ay bixiyaan lagu xasuuqo shacab. Waa siday hadalka u dhigeen warkan kasoo baxay dowladda waddanka Ingiriiska. Safaaraddu waxa ay sheegtay in dib u eegis lagu sameyn doono dhammaan goobihii kala duwanaa ee markaasi Somaliland laga taageeri jiray oo ay ugu horeeyaan dhanka ciidamada iyo sidoo kale waxbarashada. Dowladda waddanka Ingiriiska ayaa kaalin weyn waxay ku lahayd kobaca dhaqaale iyo horumarada kala duwan ee ka soconaya deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, waxaanay si joogta ah u garabsan jirtay hadba maamulka haya talada Somaliland. Dhinaca kale haddii dowladda waddanka Itoobiya ayaa la sheegay inay qaaday tallaabooyin la xiriira dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa faragelisay dagaalka uu dhiiga badan ku daatay ee weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo hubkooda qaatay. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay wafdi u soo dirtay Soomaaliya, gaar ahaan arrinta magaalada Laascaanood, si ay waanwaan uga dhex bilaabaan labada dhinac. Wafdigan Itoobiyaanka ah ayaa ku hormaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo ay wadahadallo gaar ah kula yeesheen madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi oo horey loogu eedeeyay inuu iska diiday xal kasta oo loo heli lahaa dagaalka Laascaanood, iyaga oo kala hadlay dagaalka weli ka socda magaaladaasi Laascaanood. Labada dhinac ayaa isku afgartay in la dhaqan geliyo xabad joojinta ay horey ugu dhawaaqday Somaliland iyo in ciidanka militariga laga fogeeyo aagga Laascaanood, taasi oo uu aqbalay madaxweyne Muuse Biixi, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan. Intaasi kadib wafdiga ka socda xukuumadda Addis Ababa ayaa gaaray magaalada Garowe oo ay haatan ku sugan yihiin waxgaradka gobolada SSC, waxaana halkaas kusoo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaasha. Wafdiga ayaa kulan gaar ah la yeeshay isimada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna kala hadleen xal u helidda arrinta Laascaanood sida aan xogta ku helnay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC ee la kulmay saraakiisha Itoobiyaanka ah ay la wadaageen xaaladda dhabta ah ee ka jirta Laascaanood, iyaga oo beeniyey in Somaliland ay hirgelisay xabad joojin ay horey ugu dhawaaqday. Waxaa sidoo kale ay labada dhinac ku ballameen in la sii wado dadaalada lagu raadinayo nabadda, dhankoodana ay adkeynayaan sidii loo hirgelin lahaa xabad joojinta.
Dagaalka Laascaanood ayaa noqday arrin weyn oo taagan, waxaana horey isku day u sameysay dowladda Jabuuti, balse ma jirto wax xal ah oo ay arrinta Laascaanood ka gaartay dowladda Jabuuti.
Aad bay u mahadsan tahay Shukri Baryare oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay digniin u dirtay maraakiibta shisheeye ee xilligan ku sugan xeebaha Soomaaliya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumeysanaya xeebaha Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Soomaaliya ay caddeyneyso in muddooyinkii lasoo dhaafay ay ururinaysay xog ku saabsan maraakiib kalluumeysi oo laga leeyahay wadamo shisheeye ay ku xadgudbeen kalluumeysina ku hayaan biyaha badda Soomaaliya. Maraakiibtaas oo ilaa bishii Janaayo ku jiray biyaha dalka Soomaaliya, iyagoona sifo sharci darro ah uga kalluumeysanaya xeebaha Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ayaa sida tan u qornaa. Haddaba, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caddeyneysaa in dhammaan maraakiibta sida sharci darrada ku soo galay biyaha Soomaaliya kuna kalluumeysanaya, isla markaana aysan jirin wax ruqsad kalluumeysi ah ay ka haystaan dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa kusii qornaa sida ku cad qodobka 11aad, 12aad, 13aad ee sharciga kalluumeysiga Soomaaliya, bixinta ruqsadaha kalluumeysiga maraakiibta qalaad waa awood dastuuri ah oo heer federaal, waxaana bixin kara oo keliya wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaraddu waxay leedahay habraacyo iyo xeer qeexaya shuruudaha heshiisyada iyo hanaanka sharciga ee bixinta ruqsadaha kalluumeysiga qalaad. Waxaa sidoo kale caddeyneynaa in aanan sharci ahayn waxa loogu yeero industrial lottery, laguna xalinayo ama lagu xalaaleysan karin biyaha badda dalkeena lagu kalluumeysanayo. Waxaana u sheegaynaa dhammaan dalalka ay maraakiibtoodu ku jiraan biyaha Soomaaliya in si degdeg ah ay ugu baxaan badda, isla markaana ay dib u soo celiyaan hantidii sida sharci darrada ay ugu qaateen dalka. Haddii kalena waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Soomaaliya.
Cabdimajiid waa uu mahadsan yahay. Warka habeen ee Hiiraanweyn ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Markana dibadda aynu eegno. Haweeney u dhalatay dalka Belgium ayaa dishay shan caruur ah oo ay dhashay ayaa la ogolaaday codsigeeda 16 sano kadib. Dilka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee ay markaasi dalbatay haweeneydaas kadib markii shan caruur ah iyadoo dhashay horey u dishay. Haweeneyda la yiraahdo Genevieve ayaa wiilkeeda iyo afar gabdhood oo ay da-doodu u dhaxaysay 3 ilaa 14 sano jir ku dishay magaalada la yiraahdo Nivelles 28-kii Febraayo sanadkii 2007-dii, iyada oo aabahood uu ka maqnaa goobta uu falkaasi ka dhacay. Kadib waxay isku dayday in ay nafteeda isdisho, balse way ku guul dareysatay, waxayna ugu dambeyn wacday. Haweeneydan 56 sano jirka ah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in sanadkii 2008-dii ka hor inta aanan loo wareejin isbitaalka dhimirka sanadkii 2019-kii. Dalka Beljimka sharcigu waxa uu ogol yahay in dadka xiran nafta laga qaado haddii ay markaasi la ildaran yihiin cudurka maskaxda ah. Dalka waa dilalka tirada badan ee sanadkii 2007-dii iyo sidoo kale maxkamadii xigtay ayaa waxay ruxday guud ahaan wadanka Beljimka. Intii ay socotay dacwadda, qareenka haweeneydaas ayaa waxa uu ku dooday in ay markaasi maskaxiyan u jiran tahay haweeneydan oo aanan xabsi lagu sii hayn karin. Dhakhtar ku takhasusay cilmu nafsiga ayaa u sheegay kanaalka la yidhaahdo RTL V waa TV in markaasi haweeneydan ay dooneysay inay iyadu isdisho 28-kii Febraayo si ay markaasi uga qoomeyso carruurteedii ay dishay. Waxay intaa ku dartay dhakhtaradda in sidoo kale ay dooneysay markaasi taariikhdii Soo tixneed in ay soo afjirto. Xeerbeegtida ayaa ku heshay dembiga ah in ay dil bareer ah u geysatay, waxaana ay ku xukuntay xabsi daa'in. Laakiin ugu dambeyn haweeneydan ayaa codsatay in dil toogashaha lagu fuliyo, taas oo ay ugu dambeyn aqbashay dowladda waddanka Beljimka. Warkii habeen ee shabakada Hiiraanweyn ee dhegeystayaal caaw intaas ku idil. Soo jeedintii iyo diyaarintii Yaasiin Macalin Cali, farsamadii Cabdimajiid. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo. Ciddii wararkan isagana baraha bulshada Hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.